Sidaan arkaynay, waxay ahayd arrin aada looga naxo wariyihii Aljaziira u fadhiyay magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey caruurtiisii iyo ehelkiisii lagu laayay ayaa waxaa la arkayay isagoo magaaladii uu jeclaa isaga sii qaxaya, u qaxaya dhanka koonfureed. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 36aad ee gumaystaha Yuhuudda ay xasuuqa ba-an ay ku hayaan dadka degan magaalada Gaza. Waan ka xumahay muuqaalada ee markaasi aan idiin soo bandhigi jiray idiima soo gudbin karo, maadaama YouTube-ka iyo Facebookaba ay diidan yihiin xaqiiqda dhabta ah ee magaalada Gaza ka taagan in la soo gudbiyo. Si walba ahaatee, labadii maalmood ee ugu dambeysay Yuhuudda waxa ay duqeymo ba-an ay u geysanayeen isbitaalada ku yaala magaalada Gaza, iyaga oo yoolkooda yahay in ay burburiyaan waxaha caafimaadka ee magaalada Gaza, welibana iyagoo ku andacoonaya in isbitaaladaasi ay xarumo u tahay ururka Xamaas. Si walba ahaatee, isbitaalka Al-Shifa habeenkii xalay ahaa duqeymo ayay u geysteen. Habeenkii ka horeeyay isbitaalka Indonesiyaanka waxay u geysteen duqeymo. Hadda isbitaallo dhowr ah ayay markaasi hareeraha ay ka taagan yihiin taangiyada Yuhuudda, iyagoo markaasi ku andacoonaya dadka ku jira haddii ay kasoo bixi waayaan inay halkaasi ay kula duqeynayaan, halka dhaqaatiirta iyo dadka isbitaalka jiifana iyagana ay diideen in isbitaalka ay kasoo baxaan, ayna go-aansadeen in halkaasi ay ku geeriyoodaan. Hadda warar degdega oo ka imaanaya Gaza waxay sheegayaan isbitaalka lagu magacaabo Shifa in korontadii laga jaray, oksijiinkii laga jaray, isbitaalkana weli ay jiifaan ilmo caruur dhicis ah oo maalmo uun dhalan ayaa isbitaalka jiifa. Sidaasi oo kale dad dhaawacyo culus qaba ayaa isbitaalka jiifa. Waxay diideen Yuhuudda in isbitaalka uu qof kasoo baxo, qofna uu galo. Sidaasi oo kale waxay sheegayaan haddii markaasi ay dadka ku jira isaga soo bixi waayaan in isbitaalka oo dhan ay dhulka dhigayaan. Isbitaalka lagu magacaabo, hadda warar degdeg oo sidaas oo kale ka imaanaya waxay sheegayaan in isbitaalka lagu magacaabo Shifa ee dhanka xeebta jira ee markaasi hadda ay hareeraha ay ka taagan yihiin in isku dhacyo aada u culus hortiisa iyo hareerihiisa ay ka socdaan, oo markaas uu u dhexeeyo Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Yuhuudda. Welibana waxaa la sheegayaa Yuhuudda in maanta iyo shalay oo keliya ciidamo badan looga dilay halkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go-aan soo saaray oo ah xafiiskiisa wuxuu soo saaray warbaahinta reer galbeedka dadka wakiilada ugu ah ee Gaza jooga in aysan soo sawirin ama muuqaalo ay kasoo duubin xaqiiqda dhabta ah magaalada Gaza ka jirta, taas oo markaasi uu ku amrayo in ay qariyaan duqeymaha Yuhuudda ay ku hayaan magaalada Gaza. Welibana hadda cadaadis aada u xoogan waxaa la saarayaa warbaahinta Aljaziira. Sidaan arkaynay, waxay ahayd arrin aada looga naxo wariyihii Aljaziira u fadhiyay magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey caruurtiisii iyo ehelkiisii lagu laayay ayaa waxaa la arkayay isagoo magaaladii uu jeclaa isaga sii qaxaya, u qaxaya dhanka koonfureed. Wariyaha oo arrintaasi aada ugu naxsan ayaa magaalada Gaza isaga tagay. Sababta magaalada Gaza ugu tagay waxay tahay in markaan loo soo jeestay in la laayo wariyaasha xaqiiqda dhabta kasoo gudbinaya magaalada Gaza. Saas darteedna reerkiisii sidaan filaya ayaa waxay kula taliyeen in magaalada Gaza uu isaga guuro, u guuro dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Yuhuudda hadda waxay cadaadis aada u xoogan ay saaraysaa warbaahinta reer galbeedka inaysan marnaba soo gudbin cunug dhiig ka socda, cunug dhimanaya, caruur markaasi nafta ka baxayso, meydadka inaysan soo sawirin, oo dhankooda uun wixii warbixin ah laga qaato, oo wasaaradda warfaafinta Yuhuudda oo keliya waxay u sheegtay inay qaataan, laakiin warbaahinta kale ee magaalada ku jirta Gaza inaysan xaqiiqda dhabta marnaba soo gudbin. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaga waxay soo bandhigeen ciidamo Yuhuud ah oo guri ku jira oo ay markaasi madfac la dhacayaan, ciidamadaasi halkaasi ay nafta kaga baxday. Si walba ahaatee, hadda dagaalada ugu culus waxay ka socdaan dhanka agaarka isbitaalka Al-Shifa iyo dhanka Beytlahayo oo ah meelaha ugu daran markaasi dagaalka uu ka dhacayo. Waxaa welibana la sheegayaa in Yuhuudda looga dilay ciidamo badan halkaasi oo kalena Yuhuudda iyagana duqeymo badan ay ku dilayaan dadka reer Falastiin, ay u badan yihiin caruurta iyo haweenka ee gambaadka ka dhiganaya meelaha ay markaasi ay isleeyihiin naftiina way ku baxsan kartaa. Xaaladda magaalada Gaza hadda waa mid markaasi kasii daraysa, oo waxaa la sheegayaa dad kor u dhaafaya 11,000 iyo wadartood in ilaa iyo hadda dagaalka ay ku nafwaayeen.
Dhanka kale, wadanka Sacuudiga, gaar ahaan Riyaad, waxaa ka socda shir markaasi ay isugu yimaadeen madaxda dunida Islaamka, halkaas oo markaasi oo ay kaga tashanayaan xaaladda Qaza ka jirta. Dhammaantood marka aa fiirso hadaladooda, waxay u badan yihiin dhaleeceyn markaasi u jeedinayaan Israa'iil, iyagoo markaasi ka codsanaya Qaramada Midoobeed iyo Maraykanka in Israa'iil oo ah ururka meesha ay soo dhigteen gobolka in ay markaasi ku amraan ama ay yacni ka codsadaan in dagaalka ay joojiyaan. Laakiin ma jiro nin madaxda Islaamka ka yimid oo si toosa Israa'iil ugu amraya inuu yidhaahdo dagaalka haddii aad joojin weydaan waqtigaasi waxaas ayaa idinku dhacaya. Dhammaantood eedeen iyo markaasi inay si xun u aflagaadeeyaan Yuhuudda ayay nuxurkoodu ay kusoo koobeen. Waxayna u badan tahay, sida la sheegayo, in gabagabada ay kusoo saari doonaan in UN-ka ay markaasi ay xaaladan ay dhexdhexaad ay ka noqoto. Dhanka kale, haddii aan fiirino magaalada Qaza, ilaa iyo hadda xaaladdu waa mid aada u cakiran. Waxaana la leeyahay meesha ugu daran inay tahay isbitaalka Al-Shifa, caruur badan oo markaasi dhicisyo ah inay ku jiraan, korontadii iyo oksijiinkiina laga jartay. Sidaasi oo kale, habeenkii xalay ahaa duqeymihii ay u geysteen isbitaalka Al-Shifa waxaa ku geeriyooday caruur kor u dhaafaysa 39 caruur ah oo markaasi duqeymihii ugu horeeyay isbitaalka kula kulmay. Caruurtaasi badankooda u badnaa kuwa markaasi isbitaalka xanuun u joogay ama dhaawacyo ah, halka qaarkoodna ay gabaad ka ahaayeen madaafiicdii Yuhuudda ay magaalada ay ku tuuraysay. Hadda waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 20 isbitaal oo magaalada Qaza ku yaala guud ahaanba in markaasi daawooyinkii iyo korontadii iyo waxay dhan ay ka go-een, oo hadda ay markaasi ay u dhowdahay in albaabada loo xiro. Si walba ahaatee, waxaa la arkayay 39kaas caruurta ah ee ku geeriyooday duqeymihii xalay Yuhuudda ay u geysteen in maanta la aasayay. Welibana waxaa loo diiday warbaahinta reer galbeedka in xaqiiqdaasi ay kasoo hadlaan. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Dhanka kalena waxaan rabaa marka inaad la socotaan Facebooka iyo YouTube-ka. Waa ay diideen in markaasi muuqaalada backgroundkii gadaal iyo sharxaadii aan idin siin jiray inaan halkan idinkugu soo gudbiyo, maadaama ay ogyihiin waxaan ka hadlayo inay yihiin arrimaha magaalada Qaza iyo yacni sida jabka Yuhuudda ugu dhacay. Waad ku mahadsantihiin asxaabta bishan oo keliya ee gaaraysa 25,000 ee subscribe-ka inoo saartay channelkeena Idaacadda Buuluxubay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaa sharaf inoo ah in markaasi aad qayb ka noqotaan dadka asxaabta ee channelka ku xiran. Sidaas oo kale pagekayga Xasan Cusmaan Xaaji asxaabta kusoo xirmatay iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.